Sharfo, Ilaahay ha ku karaameeyo. Qof walba oo hadda ifiirsanaya ama ifiirsan doona, lambarka waa ka halkaa ku biingaraysan, waa lambarka xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar. Nabad iyo Nolol, runta sheeg, hana baqin. Waa anigii oo ku hor fadhiya oo kaa codsanaya inaad igu caawiso inaan meeshaas xoola dhigto, insha Allahu tacaala. Qof walbaba ha arko meeshaasaan joogaa. Walaalayaal, waa zero, wax ii dhex yaalla ma laha. Waxaan rabaa hadda kabacdi in aan bal wax dhigto oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu noloshayda ku kaafiyo, insha Allahu tacaala. Marka waxaan kaa codsanayaa, haddaad wax awoodo ood 100-ka doolar kasoo mid noqonayso 40-ka qofood, in aad farta taagto. Haddii aadan awoodin, 40-ka aadan ka mid noqon karin, waxaan kaa codsanayaa inaad barnaamijka share garayso oo like-ta saarto oo aad meel dheer gaarsiiso. Haddaba dadku qof qof bay usoo baxayaan. Jawaahir, okay, Jawaahir, adiguna aad iyo aad baad umahadsan tahay. Shukran, jasaakum Allahu khayr. Ilaahay ha ku sharafo, Ilaahay ha ku wanaajiyo. Share gareeya. Lowlaa aad like saarto ama aad share gaar saarto, wuxuu gaaraa qof reer Nabad iyo Nolola. Waxaa laga yaabaa inuu gaaro qofka Nabad iyo Nolol ugu sarreeya, dadka ugu waaweyn inuu gaaro. Waxaa laga yaabaa dad reer Nabad iyo Nolola oo aniga i raadinaya inuu gaaro. Marka waxaan kaa codsanayaa, haddii aadan 40-ka qof ka mid noqonaynin, waxaa noo raadisaa qof reer Nabad iyo Nolola oo caawa aniga oo u baahanayo soo garab istaagi kara. Ayaan kaa codsanaya aad iyo aad. 40-kaa qof gaarsii. Waxaan kaa codsanayaa, walaalkay, walaashay, asxaan iigu samee inaad share garayso. Haddaad soo garab istaagi kartana, waa kusoo garab istaagi karaa. Soo qor lambarkaygu waa kaas, halkaa kala bax, isoo wac. Walaashay baa tahay, kheyr Allah ku siiyo. Walaalkay baa tahay, kheyr Allah ku siiyo. Hooyaday baa tahay, kheyr Allah ku siiyo. Aabbahay baa tahay, kheyr Allah ku siiyo. Marka ku kaca, ku kaca, meeshaan ciyaar ma taalo. Caawa waxaan rabaa aniga in la itusiyo in aan leeyahay qaran shacaba. Waxaan rabaa in la tusiyo kuwa ku faraxsan ee dhahayay xaggee ka keeni doonaa caqliyaridooda, inaan tusiyo inaan leeyahay saldhig iyo meelaan dib ugu noqdo, in waxa aan sameynayey dad aan u sameynayey oo nool inay jiraan, in aniga fiidiyoyaasha laygu dacweynayay aan ku caawinayay wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dalka iyo dadka Soomaaliyeed, inaanan ahaynin qof inta meel loo soo istaago xuquuqdiisa lagu tuman karo ama xuquuqdiisa la qaadan karo, wixii la rabana laga samaysan karo, ee aan ahay Soomaali nool oo dunida kor saaran oo Ilaahay sharfay, awoodna u leh inuu dad kacsado, inuu Ilaahay kacsado, inuu malaa'igaha Ilaahay kacsado, inuu awood leeyahay aaminsan oo adigu aadan waxba ka bedeli karin. Waxba hadalka anigu aan ku hadlayo iyo meediyaha waxa aan la taaganahay iyo xaqiiqda aan la taaganahay, adigu inaadan waxba ka bedeli karin, laakiin aad taraygarayn karto inaad isdiskoraygarayso, laakiin aan noqonayo still alive, qof aan waxba laga bedeli karin, waxba lagama qaban karo. Ma maqli jirteen? Waxba lagama qaban karo. War habaar waa la igu kari waayey, macnaha habaar waa la igu kari waayey, aac waa la igu kari waayey, matag waa la igu kari waayey. Aniga xaqiiqadan kuu sheegayaa, if you try me, you die. Calool xumaa u dhimane, sharaf xumaa u dhimane, ima soo hor istaagi kartid, meelahaasaa derbiyada ku dhuudhuumane. Aniguna waan soo baraxaya. Kuwan idaawanaya ee sharafta iyo karaamada leh ee quruxda badanna garabkayga taagan, Allah yaciise, yaa saa u hadli karaa? Aniga weli anigu reer hebel ma wacanayo, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan wacayn qof reer hebela oo aniga ugu qabiila. Ma wacayo, wallaahi ma wacayo. Sabab waay waxaan aaminsanahay inaan laandheerahay aniga, as I am, inaan aaminsanahay laandheere, qof aanan aqoonin wejigiisa, aqoonin lambarkiisa, aqoonin haybtiisa, aqoonin, inuu inta teleefon iisoo diro, lacagtaasaan ku siinayaa uu yiraahdo, oo aan ku baro waa maxay Soomaalinimo. This is Soomaalinimo, this is Soomaalinimo. Aniga waxa i dhibaya, wallaahi bilaahi tallaahi, inaysan milaayiinta Nabad iyo Nolol ma dhibayaan. Anaa hadda xigta kuu sheegaya, hadaalin sharci, luqad, awood aan isaga kaa dhiciyana waa dhex joogaa. Cabdifataax Maxamed saaxib, aniga qabyaalada haddaan ku dhaqmo saan maba u hadleenba, kalsoonidaad maba isku qabeenba, laakiin runta inaan sheego dambi maaha. Haddii reerkaagu ay qaldan yihiin, kulli waa sheegaa. Haddii reerkaaga nin ku dhex jira Oo ummaddaas Soomaaliyeed ay ka fakan laadahay aan ku dheganahay ood qabyaaladu aragtana, xabad kama bedeli kartid. It's your problem. Aniga xaqiiqada kaala hadlaa mugta, laakiin aniga qabiil Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamo leh oo haybe leh oo Ilaahay sharafiyey oo igu fikira, dalkooda iyo dadkooda difaacanaya, cirdigooda difaacanaya, maba caayi karaba, mana caayayo. Qabiil Soomaaliyeedna anigu ma caayo, mana caayi karaba, sidoodaba sharaf iyo ma ah. Dadka aan ku dheganahay dadka qaldan waayo, runta u sheegaa. Hal reer gudahood markay millions mistakes ay ka yimaadaan, adeer, waa la sheegaa, reer hebelo waad qaldantihiin baa laleeyahay. Qof hadduu qaldan yahay, qofka waa loo sheega, waa qaldantaa laleeyahay. Wadar hadday qaldan yihiin, waa loo sheegaa. Adiga ama ka nax ama ku farax. Intaa waxa kuu dheer, waar aniga inta igu ra'yiga ah oo igu fikirka ah ayaa waxay gaarayaan milaayiin, not hal qof iyo shaksi iyo group ma ah. Inta ii soo ducaynaysa iyo inta i garab taagan baa kaaga markhaati ah. Sida aan u hadlayana maba u hadli kareen maanta haddii aniga aan wasaqaysanahay. Waxaa la yidhi sideedaba gacmo daahira wax daahiriya. Wiilasha iyo gabdhaha soo wacaya aniga reere ay yihiin xitaa ma aqaan, laakiin kalsooni aan ku weydiistay baa jirta. Hadaa is leedahay dacar waxaad ku garaacdaa qabyaalada ka hashaa, ummaddaasaa kuu markhaati furaysa Soomaaliyeed ee hadlaysaa kuu markhaati furaysa. Laakiin aniga xaqiiqada aan kaala hadlaya waxay tahay, maanta waxaan u baahanahay shacbi weynaha Soomaaliyeed. Waxaan u baahanahay kuwii aan 8-da 9-ka sannadood difaacay. Maanta anigaa difaac u baahan. Aada iyo aada iyo weyn baarliin ugaas, aada iyo sax. Soomaali weyn ayaa qabiili ah. Aad baad u mahadsantahay, Cabdifataax Maxamed, shukran. Dadka qaldan haddaa necab tahay, welcome brother. Dadka qaldan iyo qabiilada qaldan intaba waa necbahay, intaa ku sheegaa. Laakiin nacaybku ma aha mid asal oo igu dhashay, waa mid aan iyaga u digayo, wuxuu sheegayo oon leeyahay warka jooga. Haddaad qaadataanna waa qaadataan, haddaad qaadan weysiinna dee anigu inta ul idin soo qaato iyo xabad idin garaaci maayo, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa idinla xisaabtami doona, idinkana jisa siin doona insha Allah. Marka waxaan halkaan u fadhiyaa aniga caawa oo aan barnaamijkaan u qabtay, ma haysto Soomaaliya reer nabad iyo nololow waa soo qaba waaye, adigu baa i yeelay. Maanta caawimaad baan idinka rabaa. Ninka ragga inuu bareerihiisa caddaysto waay. Maanta waxaan idinka rabaa inaa i caawisaan, isoo garab istaagtaan qoftii awood. Haddaadan awoodin, walaalkay, walaashay, hooyaday, aabba, ma lagaa rabo. Waxaa lagaa rabaa laakiin inaad u geyso barnaamijkan qof reer nabad iyo nolola oo aan hadda ii jeedin, inaad daawadsiiso oo uu iiga garaabo. Share gareeya, share gareeya, like-ta saara, kor u qaada. Waxaan idinka codsanaa weliba labadaa habeen inaad isoo garab istaagtaan oo aad muujisaan inaad i garab taagan tihiin oo shacabka Soomaaliyeed barnaamijka aad ila gaarsiisaan. Waa caawa, waa habeen dambe, waa habeenka xiga, saddexdaa habeen. Caawa baa dhamaatayba, laakiin labadaa habeenee haray waxaan idinka rabaa, shacabka Soomaaliyeedow, 40,000 ee aan codsaday, nabad iyo nolol iyo Soomaali xabad kuma ah. Maasha Allah, shukran. Waxba kuma ah oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxa aan waxba idinku ahayn ayaa aniga waxay ii yihiin noloshayda iyo cadowgayga dhan inay foorarsadaan oo cagayga hoos tagaan insha Allahu tacaala. Habeen dambe waxaan idila soo wadaagi doonaa marka farxadda. Anigu always waxaan rajeeyaa guul, sideedaba guul darre ma rajeeyo, sababtoo ah guushu way caddahay, guul darraduna way kuu caddahay. Guushu waxay ku caddahay waxaad u jeedaa wixii adigu aad samaysatay ee Ilaahay ku waafajiyey. Guul darradana waxaad u jeedaa wixii Ilaahay ku dhinac marsiiyey, inaad qaldan tahay oo aad shaydaan tahay oo aadan guulaysanaynin oo Ilaahay uusan xaqdarrada kugu soo garab istaagin. Aniga waxaan ogahay waxba ma samaynin, dhibaato ma samaynin, qof binaa aadana ma dhibaataynin. In inta dad booliska South Africa u tagaan, police station tagaan, ay ugu dacweeyaan just videoyaal buu duubay, dukaankayga anoo dhex jooga laysoo katiinadeeyo, xabsi la geliyo, hantidayda dukaanka la taale la qaato. Ilaahay subxaana wa tacaala maxuu bedelay maalintaa xabsiga ka soo baxay? Gabar baa waxay ii karaysay, been kuma sheegaya aniga, inay hadda i fiirsanaysa xataa waa macquul, way soo bixi kartaa. Meeshaasay ii karaysay, 6 months ii karaysay, 6 months iga bixisay kiradooda.
Sixkii monthskii maanta bil iyo xoogaaba ka dhiman. Waxaan gaaray inaan kusoo guuleysto oo aan maxkamaddii iska soo difaaco oo aan lawyer samaysto, laakiin aanan shaqaysan. Berri subaxdii aniga free baan ahay, waxaan hubo waayo oo Ilaahay subxaana watacaala awooddaasi siiyey, gaarsiiyo, iyagana keeni waaye oo barariso iyo bararac ku riday. Berri subaxdii maxkamadda markaan tago, xataa 30 minute ma joogayo, banaanka iska baxaya, dhac iska socda, waan huba. Laakiin meesha aan kusoo noqonayo waa meesha emptyga ah. That's why aan idiin soo wacay, idiin leeyahay, ilma adeerayaalow. Maasha Allah, gubaad cadaan, aad baad umahadsantahay walaashay, shukran. Soo garab istaaga. Marka meeshaan usoo noqonayo berri subaxdii waa zero. Waxaan rabaa, geela waxaa la yidhi wuxuu ku fadhiyaa shafka, ragguna rajo. Aniga rajadeyda waa rajo Ilaahay, laakiin Ilaahay subxaana watacaala dad buu kaa dhaliyey, Soomaali buu kaa dhaliyey, reer nabad iyo nolol kaa dhaliyey, kuma ciirin. Waa inaad understand garaysaa, ma lagu ciili karo. Adigoo reer nabad iyo nolol ahaa lagu ciilay oo adduunyada ku ciilana ma dhacaysaba, wax dhacaya maaha. That's what I believe, aan aaminsanahay. That's why I don't like qabiil, tribes. Aanan u jeclayn inaan tribe support garayo ama aan tribe raaco. Anoo Soomaali weyn u jeeda, maalinta adiga dhibaato kugu dhacdo waa maalinta aad garato qofka cadowgaaga ah iyo qofka ku jecel. I know reer nabad iyo nolol waa jecel yihiin dhammaantood, say u leeyihiin. Qofka reer nabad iyo nolol ku abtirsadoo dhan wuu jecel yahay, laakiin hal mid aanan ogeyn, inaad wax haysato iyo inaad waxba haysan. Adaa caddayn kara marka inaad maanta isoo garab istaagto, isoo caawiso. Haddii qalbigaaga aad ka hesho inaad caawin karto oo aad maanta aad isoo garab istaagi karto, walaashay, walaalkay, waa kuu baahanahay. Welcome, most welcome, soo dhawow. Lambarkayga waa kaas, halkaa ka soo qoro, halkaa iga soo wac, isoo garab istaag. Shalay ku socaa ilahayd, soo ma? Shalay markaa dadka jafaayo waxaa lahayd ku soco, weji malihid, nabad iyo nolol ku soco, weji haga raadin, ku soco adaa shalay lahaa. Maanta adiga ku soco marka, kaalay caawi, caawimaadaan kaaga baahnay. Xaqiiqadana waan ku tusay, caddayn waa taas. Wax aad adigu haysato anigu kaagama raadinaayo, ma kaaga raadinaayo istubidnimo iyo edabdarro ma kaaga raadinayo. Waxaan kaaga raadinaa wax la-aan iyo inaad awoodi karto. Yaa magan Allah dhoway hadda marka yaan la hadlaya aniga mataqaana. I'm speaking to my brothers and my sisters. Ma tuugsanaysaa kula? Haddaan tuugsanaayo laamiyada South Africa ka tuugsan lahaa, laakiin waxa aan hadlaayo ama meesha aan ka hadlayo pagekayga waa xasid baa tahay marka adiga. Suldaan Wardheere, adeer, ma tuugsanaaye. Reer nabad iyo nolola waxaan ka codsanayaa inay dukaan iyo camiraan. Fiirso, habeen dambena waa fiirsee, meeshaas aa la camiraa. Ma tuugsanayo. Qof tuugsata waa qof sagxad taagan oo aan dad lahayn. Qofka laamiyada inta istaagto tuugsata. Ma tuugsanayo, wallahi ma tuugsanayo. War meel idin tuugsanayaa Soomaaliya? Caawimaada idin weydiisanaya, idinkaan idinka dhashaanay. Waxa in xaqiiqada laga hadlaa u baahaya waa indhaha la adahay, damaa tahay dam, waxba ma haysid. Nin walaalkiis iyo walaashiis wax weydiisanaya waxaa leedahay tuugsi miya? Wuxuu ka mid yahay aan maleeyaha kuwii dacwadda sameeyey. Aado soo dhawaan kartaa baraada, ma dhacayso meeshaan intii masii ahaanayso, wallahi ma dhacayso. Yaa tuugsada horta? Yaa tuugsada? Aniga ma tuugsanayo, waxaan taaganahay meeshaan hantiha lagu shubo. Wallahi waa idii awood sheegaa oo Ilaahay u weegyahay, sidaa idinkaga cod weynahay, idinkaga xiniye weynahay kuwa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Wallaahi sidaan idinkaga cod weynahay idinkaga xumay, sidaan nabadniyo nolol u ahaan idinkaga laandheeraysanahay. Kuwan adeer, waxaa laga yaabaa kuwa dhibaatada sameeyey inaad ka mid tahay, laakiin Looma qoslaayo, looma joojinayo. Aada iyo weyn, Cabdifataax Maxamed, shukran, aad baad u mahadsan, aad baad u mahadsantahay. Wuxuu laga yaabaa inuu ka mid yahay kuwii dhibaatadan sameeyey oo aniga igu qasbay inaan $2,800 aan macnaha lawyer siiyo, laakiin waxaasoo dhan waa isku soo badbaadinayaan. Maantana waa badbaadsanaya, kursigii baan weli soo fadhiyaa, nabad iyo nolol aan ahay, laakiin wixii dhumay intaa laga bixinaya, intaa laga soo gurmanaa. Aada u weyn. Share gareeya, share gareeya, kheyr Allah idin siiyo, like-ta saara, meel dheer gaarsiiya. Dad badan weli lama hayo, fari kama qodno faanoole. Waxaa la dalbay oo la sheegay waa ilaa 450 miya $500 waaye. Ilaa hadda lacagta dhiman aada iyo aad bay u badan tahay, 3500 badan xaggiina jirta. Aniga way ugu culus tahay, laakiin 40-ka qof ee reer nabad iyo nolol ee Ilaahay wax siiyo kuma cusla, waxay la tahay iyagoo dhahay. Marka share gareeya, aada u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Qoftii awoodda ayaan ka rabaa, qofta awoodda oo Ilaahay wax siiyey, Ramadaanka fadligiisa wax ula baxaysa, xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed soo garab istaagaysa ayaan ka rabaa. Haddaadan haynin, fasaxaa tahay. Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahay ha ku karaameeyo, sharaf iyo karaamo ku noolow, risi ku noolow, adduun iyo aakhiraba Ilaahay ha kuugu naxariisto. Waxaad jeceshahayna oon macsi ahayna Ilaahay ha ku siiyo. Laakiin haddaad awooddo, walaalkay, walaashay, xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar nabad iyo nolol, runta sheeg hana baqin ayaa ku hortaagan oo wuxuu kaa rabaa inaad kusoo garab istaagto, inaad dhaqaalo siiso, inaad dukaankaas xoogaa dhigto oo ilmaha uu ka biisho. Taasaan kaa rabaa inaad cadowgeyga tusto siilo waxba, I don't worry, inaad kasoo ag istaagtaan kaa rabaa. Marka insha Allahu tacaala barnaamijka aada u share gareeya, meel dheer hala gaarsiiyo, kor ha loo qaado. Qof allaala iyo qofkii barnaamijkan uu soo gaaro ee reer nabad iyo nolola, haddaadan awoodin waxaa waajib kugu ah inaad sii share garayso ood meel dheer gaarsiiso. Haddii aad awoodana waxaa waajib kugu ah insha Allahu tacaala inaad waajibka soo gudato. Lambarku waa kaas, waa lambarka xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar nabad iyo nolol. Inaad lambarkaas oo WhatsApp iga soo wacdo. Guuleysta, sharaf iyo karaamo ku noolaada. Inta ballan qaadeena guuleysta, inta aan ballan qaadana barnaamijka share garaynaysa ee hoos ka shaqeynaysana guuleysta, inta soo socotana guuleysta insha Allahu tacaala. Ballanteenu waa habeen dambe markay 4 saac dalka South Africa tahay oo aan guushana idinla wadaagi doono, idinlana wadaagi doono insha Allahu tacaala wixii la helay iyo waxa dhiman. Aad baan idiin salaamayaa walaalaha Soomaaliyeed ee muslimiinta ah meel walboo dunida dacladeeda ka joogtaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ha idin sharfo, ha idin karaameeyo, cibaado suuban iyo cimri dheer Ilaahay ha idin siiyo. Dalkeenna iyo dadkeennana Ilaahay ha inoo badbaadiyo, cadowga ha inooga badbaadiyo, iyo gacmaha shisheeyaha Ilaahay ha inooga saaraan, waaba nagu jiraane. Innaguna aynu samayno inaynu walaalo Soomaaliyeed oo isku xidhan aynu nahay, inaynu nahay dad leh dal, dad iyo diin, inaynu nahay dad leh qaq leh, inaynu nahay dad isweydiisan kara inaynu nahay. Qof walboo Soomaaliya waxaan u sheegaa, war meeshaan marti kama tihid, waad soo geli kartaa, baahidaada ku sheegan kartaa sida anigu aan baahideeda ugu sheeganayo, adiguna baahidaada ugu sheegan kartaa. Waa ku gudbinaya qofkii dhibaato haysta waa oo walaala oo Soomaaliyeed. Anigay dhibaato haystaaba, adiga taada in laga gudbiyana xaq waaye, inaad adigu dad ku caawisana xaq waaye, in lagugu caawiyana xaq waaye, inaad fikirkaaga ka dhiibata xaq waaye, inaad dalkaaga iyo dadkaaga ka difaacdana xaq waaye. Culay cidaad caano, maasha Allah, nabad waaweyn, labadii nolol imaada waaweyn. Waxaa laydinka rabaa marka meeshaas inaad xoolo kusoo shubtaan. Shacabka Soomaaliyeedow, been la isu sheegi maayo, reer nabad iyo nololow, meeshaas inaad xoolo kusoo shubtaana la iska rabaa. Xoolaheedii gaalaa qaadatay, looyaraa qaatay, wixii loo haayay looyaraa la tegay. Marka waxaa laydinka rabaa inaad xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar nabad iyo nolol, runta sheeg hana baqin, aad soo garab istaagtaan, usoo garab istaagtaan, inaad ku caawisaan in meeshaas oo wax dhigto. Waxa aan raadinaya waa 40 qof oo $100, waa $4,000, 2500, 2500 waxaa iskale looyarka. Baaqigana waxaan ku samaysan rabaa meeshaas baan hanti ku dhigan rabaa si aan ilmahayga cadowga uga difaaco oo nafteyda iyo nafteydaba aan ugu biira insha Allahu tacaala.
Marka insha Allahu tacaala share gareeya, kor u qaada, meel dheer hala gaarsiiyo. Qoftii awoodda ay soo garab istaagto, qoftaan awoodin share-ta iyo like-ta iyo gaarsiinta reer Nabad iyo Nolol meel walbo ay joogaan ayaan kaa codsanayna. Qoftii awoodana waxaan kaa codsanayaa lambarkaas inaad iga soo wacdo ood isoo call garayso oo aad ii soo sheegto ood lambarkaa igala soo xiriidha insha Allahu tacaala. Qofkii Culay Cidaad Caano, walaashay, maxkamada igu socotay, kuwa i dacweeyey oo macnaha igu dacweeyey, maxaad uga hadashaa arrimaha Soomaaliya, qaxoonti baa tahay, ninkan qaxoonti waaye, fiidiyoyaalu doobaa, Facebook iyo TikTok ku jiraa, ummadda Soomaaliyeed oo isku diraa, maxkamad laiga geeyey, la xiray, adigu lawyer qabsaday. Alaa iyo taxaal lawyerkii finalkiisii ee maxkamaddu ay berritooda tahay, wixii aan haystayna dee ay isku dhamaatay ba aanan shilinba gacanta ku haynin. Marka waxaan rabay in laygu soo garab istaago in meeshan aan xoola dhigto, bar wixii la awoodo. 40 qofood baan codsaday, 40-kaa qofood ee Soomaalida ama $100 aan ka codsaday insha Allahu tacaala. Saasaan kuugu faahfaahinaa, Culay Cidaad Caano. Marka soo dhawow insha Allahu tacaala. Nabadoorad reer Nabadii Nololaad ahayd, aad iyo aad soo dhawow. Arrintaasaa jirta. Marka habeen dambana waan kusoo noqon doonaa, waan soo geli doonaa. Maxkamadda berritoole dhammaanaysa insha Allah. Marka habeen dambe 4 saac ayaan kusoo noqonayaa, laakiin waxaan idiisii gudbinayay arrintaasaa idin sugaysa. Anigu hal ran caawa uma hayo oo meeshaan ku shubo. 6 bilood baa gabar Soomaaliyeed ii karaysay oo dacwada markii xabsiga aan kasoo baxay kabacdiya 6 bilood gabar ii karaysay. Gabadhii ii karaysay 6dii bilood, 4 bilood iyo bar miyaa aa baxay. Marka hal bil iyo baraa kiradiisa ka dhiman. Halkaa bil iyo bar haddaa wax ku shubto, bisha dambe ee imaan doonta waan iska difaaci karaa, kiradiisa waan iska dhiibi karaa insha Allahu tacala. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad isoo garab istaagtaan dhammaantiin reer Nabad iyo Nolol. Qof walba oo barnaamijkan soo gaara waxaan ka rabaa inaad meeshaas ugu soo garab istaagto, inaan xoola dhigto insha Allahu tacaala, oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan ku baryo oo xoolo aanan gacanta ku haynin maanta, oo aad idinku awoodaan. Qoftii awoodda inay macnaha maanta isoo garab istaagto ay isoo garab istaagto. Aad iyo aad habaar baa ku dhacay walaashay, wax cada waaye, wax xaq waaye. Sideedabana laguma ogolaba adiga inaad xaqa ka hadasho. Adiga laguma ogola inaad qof Soomaaliya difaacdo. Adiga laguma ogola ciidaada iyo dalkaaga iyo dadkaaga inaad difaacdo. Maxaa lagugu diidayaa? Sabab qof walboo Soomaaliya ha isweydiiye waxaa lagugu diidayahay. Aniga jasta qorina ma wato, dhagax ma wato, dadka lama dhaco, halkaanaan soo fadhiistaa, wiil iyo gabar Soomaaliyeed baan difaacaa. Maxaa keenay in nin South African oo askari oo aniga fiidiyodeydii wato uu yiraahdo dembiganaa ku jirta? Wasita dembiga ku jiraan dalkayga iyo dadkayga aan ka difaacaa meesha, oo uu yiraahdo inaad ka hadashaba babay ahayd, qaxoonti baa tahay, wadankii aad ka soo qaxday inaad ka hadasho maaha. Okay, maba ahaba xirba, no problem, laakiin dadkii kiiska iga soo furay kan, not you. Ninkii kiiska furay uu yiraahdo waa raadinaya, waa keenaya. Laa yowmana hada 6 bilood la laayahay nimankii. Beri subaxda waa ugu dambaysa ballantooda maxkamaddu ay qabatay. Haddii imaan waayaan anigu waa fasaxanay, qof dambana kiisa ima furi karto. Laakiin waxaa keliya tay awoodeen ay ku guulaysteen inay zero soo istaajiyaan. Maanta aan awoodi waayo inaan ilmahayga wax siisto. Okay, waxaan idinka rabaa marka tii gabdho Soomaaliyeed iyo wiilal Soomaaliyeed lawyerkaas iyo adduunkaas bixiyey 2200, laba, waxaa ku dhiman $250 dhiman oo lawyerka ka dhiman. Inta kalena waxaan rabaa inaan meesha ku amarto. Haddaad igu soo garab istaagi karto, igu soo garab istaag. Haddii aadan igu soo garab istaagi karin, share-ta iyo like-ta iyo commentiga insha Allahu tacaala aada igu gudbi, iigu gudbi dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Culay Cidaad Caana. Soo dhawow. Nabad iyo Nolol oo dheer waaye, meel dheer ay ka timi, meel dheer, maasha Allah. Guuleyso, guuleyso insha Allahu tacaala. Share gareeya, like-ta saara, qolalka Nabad iyo Nolol meel walbo ay joogaan ugu geeya, ha loo geeyo. Xildhibaanka garab buu idinka rabaa. Soo dhawaada. Share gareeya barnaamijka, aada u share gareeya, meel dheer hala gaarsiiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Legendi, waxaan kaa codsanayaa, waxaan xanuunsanayaa muddo 2 sano.
Share gareeya barnaamijka, aada u share gareeya, kor u qaada, kor ha loo qaado insha Allahu tacaala. Barnaamijka share gareeya, kor igu qaada, meel dheerna gaarsiiya. Qof walbo hadda i fiirsanaya waxaan ka codsanaya barnaamijka inaad share garayso, meel dheer gaarsiiso. Qoftii i fiirsan doonta ee dib i fiirsan doonta oo videogan soo gaari doonana, waxaan ka codsanayaa inaad barnaamijka sii share garayso oo meel dheer gaarsiiso, kana soo qayb qaadataan insha Allahu tacaala. Ballanteennu waa habeen dambe iyo guusha insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana watacaala doonaa na soo siin doono, iyo weliba in dalkan iyo dadkan aanu difaacano insha Allahu tacaala. Marka share gareeya insha Allah barnaamijka, ii share gareeya, kor igu qaada, kor ha laygu qaada insha Allah. Bay soo wacaaya. Asalaamu calaykum.
Hello. Dacar nabadiyo.
Haa walaashay, soo dhawow, soo dhawow, magacaaga iyo meesha kasoo hadlayso.
Maasha Allah. Salaamu calaykum. Magacayga lama sheege.
Haye, wacalaykum assalaam waraxmatullahi.
Laakiin waa isalaantaa, waa isalaantaa abo, waa marmar waa sheegtaa magacaygii.
Okay, maasha Allah. Magacaagaba haddaan xuso aad baad long time baad ugu xiran tahay, sax?
Dahabo Yuusuf Dhowr.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay ha ku barakeeyo. Dahabo Yuusuf Dhowr.
Aamiin. Marka marka abo, insha Allah.
Magac laga miskiin maaha gabadhan dhahay waayo.
Marka insha Allah waa ku jiraa wiigga soo socda. Okay?
Sax.
Abo.
Maasha Allah.
Insha Allah, wixii Ilaahayga soo qaada, okay?
Insha Allah.
Insha Allah.
Waxaad soo dhiibto, waxaad soo
Ha sheeg sheegin, laakiin ha sheeg sheegin, okay?
Haye, waxaad soo dhiibto, meeshaad kasoo bixiso, wax badan oo khayr badan oo sharaf badan Ilaahay ha kuugu bedelo, cadowgana Allah kaaga qabto.
Haye. Insha Allah. Aamiin abo macaan. Haye, haye, insha Allah.
Haye, magacaan kuu soo qorayaa iyo magaalada, nambarka waad haysataa, magaca iyo magaaladan kuu soo qorayaa insha Allah.
Haye.
Asalaamu calaykum.
Haye, salaamu calaykum. Calaykum salaam waraxmatullah.
Haye.
Okay.
Haye, asalaamu calaykum. Share gareeya barnaamijka, aada u share gareeya, meel dheer ha la gaarsiiyo. Share gareeya, aada loo share gareeya. Aad baad ugu mahadsantihiin barnaamijka aad share garaynaysaan, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Allaha idin sharfo, Allaha idin karaameeyo. Aamiin, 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 aamiin. Dhammaanteen Ilaahay farxadda nagu nooleeyo. Share gareeya, share gareeya numberka, hala share gareeya barnaamijka, aada loo share gareeya, meel dheer hala gaarsiiyo. Aad baad ugu mahadsantihiin sida aad u share garaynaysaan. Dad badan ayaa hadda macnaha na soo wacaaya sida idinku aad u share garaynaysaan aan ugu jeedo. Marka waxaad igu caawin kartaan, waxaa laga yaabaa shareta adigu aad dhiibto iyo like-ta aad saarto in macnaha Ilaahay subxaanahu watacaala oo igu gaarsiiyo walaal jecel inuu i caawiyo ama isoo garab istaago, adiguna aad khayr saa ku hesho oo aad kaga qayb qaadato inaan guusha gaaro insha Allahu tacaala. Adaa gaarsiin kara guusha, adaa isoo garab istaagi kara, adaa ii geyn kara walaal reer nabad iyo nolola ama Soomaalinimada jecel oo gobgoba dhashay, adaa ii geyn kara. Marka ii share gareeya barnaamijka, aada iigu share gareeya, meel dheer hala gaarsiiyo. Dhalinyarada Soomaaliyeed isoo garab istaaga, ama share igu soo garab istaag, ama like igu soo garab istaag, ama waxqabad igu soo garab istaag, oo 40-ka qofood ee kasoo mid noqo insha Allahu tacaala. 40-ka qofood kasoo mid noqo, 40-ka qofood kasoo mid noqo. Soo garab istaag samee adigu, si un igu soo garab istaag. Haddaad awooddo inaad kusoo biirto 40-ka qofood, kusoo biir. Haddii aadan awoodin inaad 40-ka qofood kusoo biirto, waxaad kusoo biirtaa kuwa liketa iyo commenta iyo shareta iyo gaarsiinaya 40-ka qofood qaar kamida keenaya insha Allah, kasoo mid noqo. Marka waan idin salaamaya dhammaantiin meel walba dunida dacladooda ka joogtaan, aad baan idin salaamaya. Waqti dambaan hadda maraya, berri subaxdiina maxkamad baa laga rabaa insha Allahu tacaala. Dhibkuma yaraa, laakiin waxaan kaa rabaa inaad dhibka ila soo qaybsato insha Allahu tacaala. Habeen dambe waxaan samayn doonaa marka inaan habeen dambe soo galo, farxadda idinla wadaago, ducadana kusoo kaba in Ilaahay subxaanahu watacaala uu iiga dhigo maalintii aan xornimadayda aan dib u heli lahaa ama aan xor dib u noqon lahaa insha Allahu tacaala. Waan idin salaamaya, sharaf iyo karaamo ku noolaada. Qof walba oo videogan soo gaaro Adeerow, like-ta saar, share-ta gaar, meel dheer gaarsii. 40-kaa qofood ee xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed codsaday kasoo mid noqo. Guuleyso, taariikhdaa ku xusi doonta insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allah. Insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.